Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oonu maanta kaga hadlayno arrimaha siyaasadda, gaar ahaan hablaha Soomaalida ee siyaasadda ku jira. Waxaana sharaf weyn maanta noo ah inaanu la kulano Nasteexo Maxamed oo ah kusime xildhibaan golaha deegaanka ee magaalada Borlänge oo ilaa 200 oo kilomitr waqooyi ka xigta magaalada Stockholm. Nasteexo Maxamed, kusoo dhawo MMTV studioga.
Waan dhowmay walaal, aad baad mahadsantahay Jamaal.
Aad baan ku salaamin anaguna Nasteexo, waad mahadsan tahay waqtigaaga. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo ugu horeynba, adigu goormaad siyaasadda kusoo biirtay?
Walaal, waxaan kusoo biiray 4 sano ka hor, doorashadii hore markii saa u dhamaatay isla markiiba waan galay xisbiga Centerpartiet.
Xisbiga dhexda ee Centerpartiet baad ku jirtaa. Mar adi maxaa ku dhaliyay inaad siyaasadda gasho?
Allah walaal, waxay igu dhaliyey horta ilaa kor markii ilaa markaan yaraaba waxaan jeclaa anigu ama dhalinyarada ahaaba, waxaan lahaa markasta ra'yi ra'yi ka duwan, doodan saa igu sii dhiran jira. Laakiin midii igu dhalisay waxay ahayd inaan waxaa rabay yacni waxaa rabay inaan yani Ha, inaan isbedel keliya maan, inaan isbedel sameeyo, inaani ahaanteyda aqoon kororsado oo mataqaanaa aan sababta waxaan kumaana soo karin family ama qaraabo ay mataqaanaa siyaasiyiin ku jiraan.
isbedel sameyso.
Waa qofkii ugu horreeya baan nahay si familka naga. Marka anigana waxay ahayd inaan sidoo kale waxaa arkay dumarka xaqnimada mataqaanaa dumarka laga galayo, dumarka inaysan mataqaanaa xuquuq badan meesha ku lahayn, adoo Soomaaliya oo haddana Sweden degan oo wadankiina waxaan isdhahay maxay tahay sababta keeni kardhaa in dumarka hablaheena iyo hablahan kale in isku nolol ku noolaadaan?
Markaad markaa siyaasadda kusoo biirsay, waxaad aragtay in ay farqi u dhexeeyo hablaha siyaasiyiinta ee Swedishka amba dalkan u dhashay iyo hablaha Soomaalida?
Maya, hablaha gabi ahaanba.
Gebi ahaanba hablaha oo dhan. Marka arrimaha marka ilaa imka marka maxaa kugu adu aad isleedahay marka aad isleedahay ka bedel markaasi hablaha xuquuqdooda? Miyaad doonaysa inaad u dagaalanto mise maxay waxaad doonaysaa aad xoogga saarto yani?
Horta aniga Su-aasha ugu weyn oo xoog badanaa anigaan jeclay inaan ka hadlo waxaa waaye jämställdhet, sinaanta qofka bini'aadanka, rag iyo dumar. Sinaan markii laan horta wax badan bay soo gelaysaa, inuu qofkii mataqaana shaqada rag iyo dumarka ka siman yihiin, waxyaalo badan bay soo gelaysaa. Sidoo kalena muhiimadeeda ugu weyn waxaa mataqaana inaan isbedel arko, inaan wax ka bedel isbedel sameeyo.
Qaybahee ama qaybaha shaqada oo kale mee suuqa shaqada doonaysa, see doonaysa inay u sinaadaan yani?
Nimin hadda kasoo qaad maanta mar badanaa marka qaar waxaa dhacda in lagu dhaho gabar baa tahay, sidaan ha sameyn, xaggay ka dhacday, xaggay ka dhacday, oo mataqaanaa raggii gabadhii dumarkii lagu dhaho adoo raggaad ka hooseysaa, kontonley baa tahay, sheeka aan jirin. Waxaasna anu ma aaminsanida.
Ma Okay, waa hagaag.
Maya.
Marka waa sax, taasi waa dood kale inala gelaysaa, marka taa kusii dheeraan mayno ku saabsan arrimahaasi. Waxaan doonaa kuweydiiyo kale, adigu maxaad ku dooratay xisbiga dhexda ayaad gashay oo xisbiyo kalena waddanka way jiraan, xisbigaas maxaad ku dooratay?
Horta runtii markii ugu horreysay horta aan siyaasadda ku biiray waxay ahayd waxaan daawanayay doorashada hore, debatka ka socda Sweden.
Dood.
Annie Lööf, haa, dooda Annie Lööf baan arkay oo ah hogaamiyaha xisbiganaga.
Sax.
Kadib siday mataqaanaa xisbiga cusuriga iga soo horjeedo, mataqaanaa ninka cusuriga yimi ee debatka ula sameynaysay baan aad bay isoo jiidatay inuu yahay. Kadibna markaan aqriyay, horta waa xisbiga keliya mataqaanaa ajaanibta u firfircoon oo ajaanibta su-aalahooda badanaa ka dooda. Weligiisna waxa waye xisbiga keliya aan la shaqeyn doonin xisbiga cusuriga. Marka teeda kale xisbiga waxay soo jiitay waxyaalaha uu ka shaqeeyo, maxaa la daraas
Siyaasadooda.
Siyaasadooda.
Siyaasadooda. Okay, marka adigu yani xagga waxa u dooratay ay doonayaan u janjeereen xagga ajaanibka, inay aad nooga soo horjeedaan xagga cunsuriyadda, saas leedahay ayadaad ku dooratay yani.
Ha, xagga Cusuriyadda inay mataqaanaa yihiin småföretagare, inay mataqaanaa Shirkadada yar, jämställdhet, waxyaalaha yani Inay xisbi keli waxaa miyad bini'aadanka badanaa mataqaana u dooda bini'aadankii Ha.
Shirkadleyda yaryar bay caawiyaan. Sinaanta. Bini'aadantinimada. Laakiin xisbiya kale way u doodan, xisbiyada kaleba waa socialka ugu weyn iyo Bidixda iyo kama maqna siyaasi kama, laakiin kaas adigu dooratay.
Laakiin anigu xisbigayga waa kan. Ha, kan baa kayga.
Ah, kan baa kaagi ah. Waa si wanaagsan. Marka adigu siyaasadda galaysay, wax caqabad maad kula kulantay?
Haa wallahi, sababtoo ah horta mar kasta qofku bini'aadanka u dhaw waxbaan sameynaya, caqabad waa ka hor imaaneysaa. Haddana anigana caqabadii weyn iga hor imaatay waxay ahayd in laygu dhahay gabar baa tahay, waxaan ma sameyn karin.
Yaa kugu yidhi markaa?
Dee bulshada meesha ku dhex nooleed.
Bulshadii Soomaalida.
Haa, dadkii Borlänge qof kalba wuxuu ku dhihin naa gabar baa tahay, ma jikada iska, yacni waxyaalahan loo baahneen. Midda caqabadii ugu weyneed waxay ahayd inaan mataqaana horta qofka horta siyaasi markuu yahay ama wax sameynayo waa inuu u baahan yahay qof support sameeyo ku dhaho waxaan haasaana sameeyo.
Qof taageera.
Midaas horta anaa ku helin support oo lagu dhahay adi maa go'aansatay, haa samee. Iyo mataqaana bulshada iga hor imaata ku dhahdo waxaan ha sameyna, waa laga fiican yahay, inay isku dayaneen yacni heerka ma gaari sida dumar baa tahay oo yacni ay niyadda kaa dilaan.
Aad aad baan uga xumay arrintaasi. Markaa de waxaa jirta kolley haddana waa dadkii kolley, haddana dadkii waad u baahan tahay inaad cod ka hesho. Tusaale ahaan hadday noqoto markii matalan ololaha aad sameynaysa oo kale, dadkaaga iyagoo caqabadaas kala hor yimid, sidee sideed haddana cod waad uga dooran kartaa markaa dadkii magaalada aad la deganayd amba bulshadii kugu xeernayd ee Soomaalida hadday kasoo horjeedaan ay kuleeyihiin, maad aragtay, siyaasadda magaalatood caqabad kala kulantay, haddana sidee suurtagal tahay inaad cod ka hesho ama u doonato?
Walaal, Horta codka kuma xiran, waxay ku xiran tahay keliya maanta keliya anu Soomaali cod intii codaysa lama dhihi karo waa Soomaali un, waa dad isku jira. Laakiinse dadka horta iga soo horjeeda waa dad iska yar un, ma badno. Waa dad ayagu mataqaanaa dad iska yar waaye. Marka dadkana ma wada sino Soomaaliya, dadku hadday in xun yihiin in baa ka wanaagsan.
Aad iyo aad.
Marka hal iyo labo iga soo horjeesatay, inta kalea ka badan.
Aad iyo aad. Arrintaa aad leedahay caqabadaha ka waxa kaloo ku saabsan, hore waxaa jiray barnaamij telefishinka Swedishka uu sii daayay oo aad isqabsateen jaaliyad Soomaalida ka mid a oo degan magaalada Borlänge ayaa ay doodi ka dhalatay sidii aad iskula dhaqanteen.
Urur.
Arrintaas maxaad nooga sheegi kartaa?
Horta arrintaas waxay dhacday sanadkii 2000 sheegi dhacday.
2020-kii.
Waxaa 2020-kii dhacday, weliba bishii November, 8 November ay dhacday. Waa maalin aan ilaawi karin.
8 bisha 11aad.
Waxay ku dhacdana waxay ka dhacday meesha ururka, meesha lokoolkooda lahaa. Waxayna ahayd inuu igu dhahay adeer Soomaaliyeed, waxaa rabay way guurayaan, markaas dhalinyaro imaad waxay dhaheen, "Nasteexi, kaala na caawiyo." Markaas wuxuu igu dhahay adeerkii, shaqadan shaqa rag lagu talagalay waayo inay miisaska alaabta la qaadqaado, ee adigu ma tihid, maadaama kontoley tahay, guriga aad hadhow soo laabo, musqulaha dhaq. Marka ana arrintaasna waan ka xumaaday inuu mataqaanaa dumarnimadeyda hoos igu dhigo. Kadib arrintii waan isku dayay inay wax ka qabtaan, way socon weysay. Dhagaha laga xirtay, yani waxaa laga dhahay inantan yaristaas ka dhaaf, ilaa sheekada markii dambe ay gaadho meediyaha Sweden ay ka hadasho, telefishinka Sweden ka hadasho, ay sheekada weynaataba.
Laakiin ma waayo isma kule dee imika ururkiina lama joogo, isma difaaci karaan. Ma la odhan karaa markaa uuba ku naxayo wuxuu islaamaad aragtay miisaska iyo waxa ma qaadi kari, sida shaqa fudud dirbu islaamalaha?
Naxadin maahan qofka inuu ku dhaho kontoley baa tahay, shaqadaada waa inaa musqulaha dhaqdo. Ani shaqadeeda musqulaha inaan dhaqama.
Sax, markaa toos buu waa baaru kuriya adigu suulida dhaqaysaa.
Haa, saas weyaa, dumarnimadayda hoos igu dhigay.
Ah, okay, waa hagaag. Kolley dee isma difaaci karaan, ma joogan halkan. Taa halkaas aynu kaga gudbaynaa. Marka aad imika usoo gudubtay haddaba siyaasaddii aad gashay, waa maxay waxyaabaha ugu waaweyn aad isleedahay wax ka bedel?
Ku soo celi.
Yani iminka siyaasadii adigan soo galay oo adiga lagu doortay oo waad gashay golihii deegaanka ee magaalada tusaale ahaan, waa maxay qodobada ugu waaweyn aad isleedahay wax ka bedel amba wax ka qabo adigu shakhsiyan ee kugu muhiimsan?
Horta waxaa Horta baahi guud markii la aad bay u weyn tahay. Hadda kasoo qaad Borlänge, markii la baahiyaal badan baa soo gelaya, in mataqaanaa sifiga wax laga bedelo, in mataqaanaa haa, mujtamacii sida u noolyahay, baahi kastoo mataqaanaa dadkayga Borlänge degan ee soo doortay aniga, baahi kastay mataqaanaa u baahan yihiin iyo wixii meeshaas marka la dhihi karo waxaas meeshaan in laga bedelo baan diyaar waa inaan ka qabto.
Barashada luuqadda afka Swedishka. Waa si wanaagsan. Naseex, waxaad sheegtay inay caqabad badan ka hor yimaadeen oo taa imikaynu ka hadlaynay oo kale. Marka waxaa ku jira de kolley hablo fara badan oo kale Soomaalina way ku jiraan xisbiyada kale xataa hadday noqoto. Marka xiriirkiinu waa sidii hablaha kale siyaasadda ku jira ee Soomaalida gaar ahaan, amba dee ha xisbiga aad ku biirtay qaybta dumarkaad ku aad uga firfircoon tahay saan uga hayna?
Ma dumarka Soomaaliyeed mise hablaha?
Hablaha Soomaalida tusaale ahaan, oo ma jiraan kuwa caqabadahagaas oo kale la soo kulmay amba aad xiriir wada leedihiin?
Wallaahi Horta qof kale anigu wuxuu kama jawaabi karaa, laakiin waxaan ka jawaabi karaa un guud ahaan. Guud ahaan marka la ahaaran si kasta, ama dalka ahaato ama inta ahaato, markasta dumara siyaasadda dhan waa soo galayna, markasta caqabad way la kulmaan, laakiinse guud baan ka hadlay, anigu kama hadli karo, ma dhihi karo, laakiinse ma dhihi karo saas dhammaan way ka wada siman yihiin.
Adigu yani hablo xisbiga santa kolley hablo kale Soomaali way ku jiraan.
Way ku jiraan, laakiin isma garanayno.
Amba hadday noqoto amba Soomaalida kale xisbiga ku jirta, siday kuusoo dhaweeyeen kaaga soo horeysay xisbiga tusaale ahaan?
Runtii horta xisbiga dadka ku jira, runtii waxaan leenahay contact aad u fiican, xiriir aad u fiican baan leenahay. Waxaa kamid ah Ismaaciil Cali oo degan halkan Stockholm. Waa adeer iyo aad mataqaanaa markasta oo aan maanta mataqaanaa saacado wada hadli karno waxyaalaha qaar. Sidoo kale wiil Yacquub la Centerpartist maxaa la okay Uppsala.
Uppsala ku jira, ah.
Ha, marka in Centerparty dhexdeeda waxaan leenahay, maasha Allah, dad xiriir aad u adag baan leenahay oo dad is dhiirigeliya markasta.
Aad iyo aad. Dad kale Soomaalida ku jira xisbiyada kalena?
Xisbiyada kale waa dabcan way jiraan dadka kale xisbiyada ku jira, iyadana waa dad aad u wanaagsan. Markasta siyaasa way isfahmayaan oo marka way naga dhexeeyaan, way jiraan kuwa inta jooga, kuwa gobolkayga jooga. Marka xiriir aad ba wacan baan naga dhexeeya, intaana ka salaamaya dhammaantood.
Aad iyo aad, waa hagaag, way ka gaadhsiisan tahay. Marka waa sidee mustaqbalkaaga siyaasaddu marka, amba qodobada ugu waaweyn aad is leedahay horumari amba hirgeli intaad xisbiga ku jirto?
Horta insha Allah, horta aniga muhiimadda mideeda ugu weyn waxay ahayd markaste yaa mastaliyad, yani inay dumarka Ha, dumarka inay helaan xaq In dumarka laga xaqilin Inaan laga xaq, maxaa laga xaq Soomaali wax lagu dhaca yani dumarka ay tusaale hadda Inay sinaadaan maaha keliya, xataa dumarkii maanta waxaa jira dumarka ajaanibta.
Sinaanta. La siman ragga. Inay sinaadaan yani.
Badanaa aniga su'aalahay ugu badan waxay ka hadlaan dumarka ajaanibta. Marka maanta qof gabar ajaanib inta imaato, ama Soomaali ha imaato ama Carab ama Turki waxay doonto, oo wadankiina ay garanayn, xaquuqdeedisa ay garanayn, maanta waxaa laga yaabaa inay la nooshahay qof nolosha aan u wacneen. Inay dumarka ay noqdaan, aniga igu muhiimsan inay kuwa isku filan noqdaan oo ayaga shaqaystaan oo ninba ka maarmi karaan. Markaan kule nin ka maarmi karaan, waxaan ka wadaa inuu qofka u shaqaysto uu ahayn maanta qof Madax banaan oo qof maanta waxba ka sugan.
Maaliyad ahaan yani madax banaan xagga maaliyad ahaan.
Laakiin qofka markuu luuqadiina aqoon, wadankiina ku cusub yahay, waxaa dhacaysaba inuu mataqaanaa uu maanta qof wax ka sugo. Qofkii xataa hadduu ku xumaado, uu noqdo qof ayada nafsiyan dila ama u fiicneen, laakiin ula nooshahay inay ka hesho dhaqaale. Midaas aniga mid aada u weynan, dumarka ajaanibta inay noqdaan kuwa isku filan.
Marka see looga bixi karaa markaa taas?
Sida waxaa looga bixi karaa Qofka horta inuu shaqaysto, inuu luuqadii barto, inuu shaqo raadiyo.
Aba loo gaari karaa hadafka?
Horta qofna uguma imaanaya fadhigaada, waxba kugu imaanaya. Waa inuu qofkii isku dayo inuu wadankii soo galo, luuqadii barto, shaqo raadsado. Maantana dee caawino badan way jiraan, laakiin qofku waa inuu doonto, uusan mataqaana uusan nin wax ka sugin. Gabdha nimanka wax ka suginin.
Waa sax, ra'yigaaga weyaan, waa sax, waa si wanaagsan. Marka imika waa hagaag, haddaynu usoo gudubno xaggan kale ee siyaasadda waddanka, imika xisbigiini iyo waa dee uu sosiyaalka raacay iyo waa laga guuleystay. Siyaasaddii maaragtay Swedena waa tan isku bedeshay xaggii midigta fog isku bedeshay. Maxaad ka odhanaytaa?
Walaahi maxaad ula jeedaa?
Yani imika waatan xisbiyadii wax badiyey midigta ayaa doorashadii dhaweyd ku guuleystay, waxayna markaa wayna sii adkaanaysaa dee haddaynu waxyaabo fara badan baa la bedelaya oo dhinacii idinku aad la safnaydeen waa laga guuleystay, centerkii iyo socialkii iyo bidixdii. Imika sidoo kale markaa siyaasaddan cusub ee imika lagu dhaqmayo?
Kuley siyaasaddan un waa lagu dhaqmi doonaa ilaa 4 sano soo socota. Dadkuna waxaa inay waxayna kuley ani ahaanteeda waxay tahay un arko say noqoto arka, sababto 4 sano kadib dadku way arkayaan xisbiga kuwan hadda haysta waxay qabtaan. Kadibna waxaa laga yaabaa 4ta sano dadka inay fikiraan, dhahaan marmarka dambe aan codeynayn, waxaan u codeynaa xisbi annaga noo wacan, xisbi kasoo horjeeda mataqaana cunsuriga, xisbi u fiican danaheena. Horta danta guud iyo mataqaana waa in la kala shaqsiga. Maanta midda dhacda waxaa waaye xisbiga Nyansar inuu cod badan ka helay halkan Stockholm. Sababta ay dhacdan dadka iskaga codeeyeen hebel baan ka sayay isugu codeeyeen xisbigan wadanka muxuu ka qaban karaa. Marka badanana way dhacda markii la codeynayo in lagu codeeyo waa in adeerka iyo qofkan waa garnay aan lagu codeyn. Horta danteeda xaggee ku jirtaa? Markastana qofka marka maanta waa la tartamayaana, waxaa awooda leh inay doortaan waa shacabka. Marka shacabka haddaysan aqrinba xisbigan muxuu aniga igu fiican yahay, muxuu ii tari karaa, dee sida camal baa dhacaysa.
Yani Mabda ahaan in mabadi ahaan loo codeeyo aan loo codeyn, yani qofka maan garanaya, qofka maan isgaranaya aan loo codeyn, mabda la raaco. Waa sax, si fiican baan ku fahmay. Adigu mustaqbalkaaga siyaasaddu maxaad is leedahay halkee ka gaadh?
Ilaa partiledare.
Gudoomiyaha xisbiga. Marka maxaad ku gaari, maxaad ku qorshaysan ku gaari kartaa qodobada?
Ma insha Allah horta taas hadda kuley ani markaan siyaasadda galayo waxaan kasoo bilaabay Ungdomsförbundet, qaybta dhalinyarada.
Dhalinyarta,
Ilaa hadda aan ku jiro, hal sano iga hadhay, 25 baa lagu jiraa. Inay yacni step by step, yacni maanta sanadka doorashada dambe soo socota inaan u tartamo riksdag som jag gjorde.
Baarlamaanka doonaysa inaad u tartanto.
Marka Ha, marka markasta ani hamigayga inta wuu ka sareeyaa insha Allah. Taasna waxaan ku gaari karaa un dadaalkaygii inaan soo koro, weli waa yarahay.
Aad iyo aad, waa gabadh dhalinyaro wanaag ayaa tahay, absolutely, waa sax, waa si wanaagsan. Mustaqbal fiican baan ku rajeynaa. Aad iyo aad ayaad mahadsantahay Nasteexo, barnaamijka nagala soo qayb gashay maanta.
Adaa mudan walaa, sharafay tahay inaan kasoo qayb galo.
Waxay daawadayaal intaas kusoo gabagabeynayna barnaamijkeeni maanta. Martida maantana waxaynu ahayd Nasteexo Maxamed oo xisbiga dhexda ee Center Party loo yaqaano ka socotay magaalada Borlänge ka timid ayaan aad uga mahadcelinaynaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.